Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saako Isniin ahi fagaaraha Iskool Buluusiya magaalada Muqdisho waxa ay xukun dil toogasho ay ku fulisay saddex rag ah, kuwaasi oo lagu helay qaraxyo ay ku dileen mas-uuliyiin iyo dad shacab ahi. Raggan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Macalin Cali Bare Boy, Isaaqa Kerow Aadan iyo Nuur Ibraahim Mahad Alle oo ka tirsanaa ciidamada booliiska gaarka ahi, balse sida maxkamaddu sheegtay lagu helay ku lug lahaanshaha hub ayaa dowladdu lahayd in uu lumiyey, islamarkaana intaa kadib ku biiray Al-Shabaab, isagoo ka dambeeyey qaraxii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaasa. Waxaana xukunka dilka toogashada ah lagu riday 30-kii bishii Oktoobar 2019. Xasan Macalin Cali Bare ayaa si gaara lagu helay isagana inuu ahaa wade gaari qarax siday, kaasi oo ku qarxay suuqa xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 12 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Halka Isaaqa Kerow Aadanna lagu helay inuu ka qayb ahaa dilal qorsheysan iyo weerar ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Banaadir iyo Hiiraan. Xerali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta u sheegay in 3 sano kadib dil toogashaha lagu fuliyey saddexda ragga ah ee ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna helay dilalka iyo weerarada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale fagaaraha dugsiga tababarka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho lagu toogtay rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dilal ka geystay meelo ka mid ah Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.